Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa magacaabay taliyaha ciidamada booliiska degmada Jowhar. Munaasabada uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaannimo Ducaale Aadan Xaashi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa si kulul uga hadlay doorashadii kursigii ay ku tartamaysay Xalimo Jaamac oo uu ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey bandhiga caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa. Sheekh Qadar Hindi ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay dhibaatooyinka maandooriyaha. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah markab lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door karoon. Diyaar garowa qodobadaasi aan guud maray oo faahfaahsan.